Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigo Cabdisali Guleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya dhalasho nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Finland u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay koonfurta gobolka Muduga. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu door karoon waxaa ka mid ah dagaalka Xamaas ee Israa'iil oo maalintii saddexaad galay iyo sidoo kale 7 aag oo hadda laga dagaalamayo, dhimashada ciidamada Yuhuudda oo korodhay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goordho insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, aan ku bilownaya warkeena. Xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgeli korkiisa ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo weliba marti sharaf kale oo u badnaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo munaasabadda soo qabanqaabiyey. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Kaarte iyo ka qayb galay munaasabadaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin dowladeed, culimaa udiin iyo kumanaan shacab ah ayaa halkan oo ah National Theatre ee magaalada Muqdisho waxay maanta uga qayb galeen munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisu korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha sare ee culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
يا مرحبا يا إمام مرحبا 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 يا كريم الوالدين مرحبا مرحبا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله
يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Diintii Soomaaliyeed iyo madaxdii munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen muhiimadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaga oo jeediyey muxaadarooyin iyo khudbado ku saabsan siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
أنا محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أما magaciisa la soo qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma koobi karno fadliga iyo wanaagga oo lahaa. Qoraal iyo qoraal midna laguma soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay korkaaga Mid weyni badna weyn ayuu ahaaday. Axad saas la yidhi Qur-aanka laguma sheegin. Kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Alimaam Albusri hadalkiisa shicirka u ka tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasaa warku ku soo koobo qof bani aadama ammaan ou ammaano ya famablagu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim.
Waxaan halkan ka salaamayaa culummada Soomaaliyeed, wasaaradda diinta waqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta waqaafta, wasiir dowlaha diinta waqaafta, wasiiradeenii hore, wasiirkeenii hore diintii waqaafta, wasiirkeenii hore madaxtooyada, dhammaan gabdhaha mar walba garab taagan culummada Soomaaliyeed iyo weyneynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Bacdal salaam, maadaama waqtigu yar yahay, daqiiqaduhu yar yihiin, meeshan uma soo istaagin inaan wax badan id iraahdo. Waxaan u soo istaagay inaan id iraahdo mar walba waxaan diyaar u nahay weyneynta Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Haddaan nahay degmadii Shangaani, annagoo dhan oo degmadii Shangaani aada og tihiin, waxaa u badan oo degan waa, maxaan ku rahdaa, dadka aadka u jecel Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Waa idin salaamayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdha waad og tihiin annaga islaamka ka hor waxaan ahayn. Marka mar walba waa inaan garab istaagnaa culimmadeenna, waa inaan garab istaagnaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aa og tihiin meesha uu taagan yahay, gurigiisii iyo meeshuu ku nasanayo uga tegay, siduu noo xoreyn lahaa dalka Soomaaliya. Ciidamada furanta taagan mar walba inaan ducada ku darno markaan dukanno iyo madaxweynahaba.
Ina lagu xus lagu weyneynayo alixtifaalaat mawaalid nabiyi shariif nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan go'aansaday inaan kala soo qayb gala abaabulkan wanaagsan ay sameeyeen culimada Soomaaliyeed. Arrintaasina ay tahay arrin aada muhiima, lasii weyneeyo, korna loo sii qaado nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaana culimada Soomaaliyeed ee halkan ixtifaalkeena weyn noo samaysay, wasiir ku-xigeenkii hore aada u hadlay oo wasiirkii hore diintii waqaafta ayaa halkan aada uga sheekeeyey mas-uuliyaddeena saaran haddaan culimadii hadalkan aan nahay iyo beledkan iyo dalkanba, dacwadda dalka Soomaaliya o dhan iyo geeska Afrikaba culimadii soo gaadhisay waa culimada Ahl Sunna Waljamaaca.
Adduunka ku gutay, laakiin wuxuu yidhi: ani ducadayda waxaan u dibdhigtay ummadayda xusaadeeda aakhira ayaan u dibdhigtay. Dadka dembiga galaya ummadayda ka mid ah baan u dibdhigtay buu yidhi nebigu. Ducadiisa kayd bay noo tahay, kuwana dembiga galaya ayay kayd u tahay. Xirsigiisa weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan hada xirsuhu sala allahu calayh wasalam, intuu noolaabu saas loo juhdinayay. Hadduu dhinta miyuu naga go'ay? Dhimashada nebiguse ma waxa weeye cadam iyo waayid miya? Maya, intiqaalun min daarin ilaa daar. Daar buu ka guuray rasuulku, daar kale ayuu u guuray. Nolosha uu maanta galayna waxaa la yidhi xayaat barsakhiya. Asagaana noo sheegay xirsigiisa noloshaan. Wuxuu yidhi: xayaatii lakum, xayaatii khayru lakum wamamaatii khayru lakum. Noloshaydu waxay idiin tahay khayr, geeridayduna waxay idiin tahay khayr. Asxaabtii waxay yidhahdeen: seebay noloshaada waan garanoo, waxyigii baa lagugu soo dejinayaa, wa anta bayna adhurina, wax badan baad nala xalinaysaa, seebay geeridaadu khayr noogu tahay waqad arrinta adoo baaniyoobo la foobay? Subxaana Allah, ina alarda laa taakulu ajsaad alambiyaa. Horta Ilaahay baa ka nasahan buu yidhi oo nebiyada jirkoodu dhulku ma cuno. Hase ahaatee geeridaydu nolol waxay idiin tahay khayr, waxay idinku tahay waxaa la ii soo bandhigayaa buu yidhi acmaashiinna. Mar kastoo la ii soo bandhigo, haddaan khayr ku arkana Ilaah baan ku mahadinayaa, haddaan xumaan ku arkana Ilahay baa idin dambidhaaf weydiinaya, idiin baryayaa. Idan marka rasuulkeennu maanta wuxuu ku jiraa maalin kasta, maxaan ku asbuuc walbaa report baana loo ka geynaya, xilli walbaa loo geynaya reportka rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalintaasuu noo soo ducaynaya, dhibkana ayuu nooga ducaynaya.
Dambayn munaasabadda waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in markaa xukuumadda Soomaaliya ay qaadanayso doorkeeda ku aadan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa ha ahaatee.
Aan baryayna ayuu Ilaahayna ajiiba jala wacalaa. Marka culimmadeena waxaan ka codsanaynaa waaba wadiile in Qur'aan akhriskii la laba jibaar, in Qur'aan aan akhrina, mawlacyada khidmo in lagu khatima, masaajidda in Qur'aan lagu akhriya, dugsiyada Qur'aanka Qur'aan lagu akhriya. Ilaahay aan barina jala wacalaa. Qurbada yaa feeri kara?
Haddii Qur-aanka aan akhrina oo alla barya aan samayna, khawaarijtan Ilaah naga dulqaadaay, ciidamadeena maxaa le bay guulaysanayaan. Ayi masiibo oo socotana Ilaaha naga rafcinayo jalla wacala. Soo maahan ballanka Ilaahay? Ilaahay maxaa lahay? In Allaha laa yukhlifu lmiicaad.
Cumar Kaarka iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Finland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale taageerada dowladda Finland ay siisa Soomaaliya. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyana Qaasim Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Finland u fadhiyay Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo kor u qaadidda taageerada Finland ay siisa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo uga mahad celiyey dowladda Finland taageerada ay siiyaan Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dadka ku nool goobaha la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab deegaanada laga xoreeyey ay ku nool yihiin dad u baahan gurmad iyo sidoo kale garab istaag. Dhankiisa, danjiraha dowladda Finland u fadhiyay Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in Finland ay sii wadi doonto taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya xasiloon, islamarkaana dowladdu ay kaga adkaato Al-Shabaab oo ay dagaal adag ay kula jirto taniya markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dib ula wareegay. Wuxuuna sidoo kale danjiruhu sheegay in mar waliba dowladda Finland ay garab taagan tahay Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay koonfurta gobolka Muduga. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada deegaanka, kuwa dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxa uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Shabeelle oo ka tirsan gobolka Muduga. Waxaana jiray duqeymo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka geysteen aagga Shabeellow oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinno kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliya oo ka dhacay koonfurta gobolka Muduga. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana howlgalkaasi u dhexeeya ama dagaalkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo xalay dhacay ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay dhulka howdka ah deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ayaa waxa uu ku yaalaa koonfurta gobolka Muduga, waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaas. Wararka aan helayna ayaa dhanka kale tilmaamaya in dagaalkaasi qeyb ka qaateen diyaaradaha dagaalka, sida la sheegayo, kuwa uu duqeeyay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. War qoraala ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi iyo dagaalkaasi ka dhacay deegaankani Shabeello ee gobolka Muduga in lagu duqeeyey fadhiisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Waxa ayna sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya in halkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. Weli dhanka kale si cad looma hubo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi duqeyntaasi ka dhacay, balse saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay koonfurta gobolka Muduga in ka socday howlgal culus, iyadoona dhowr jeer weerara dhulka ah oo lagu qaaday howdka u dhexeeya Shabeelow ee koonfurta gobolka Muduga, halkaasi oo la tilmaamay inuu yahay fariisiin ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamay halkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkaas. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xamaas iyo Israel dagaalka u dhexeeya ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, iyadoo dhimashada tirada Yuhuudda ay gaadhay in ka badan 150 ruuxa, waxaana ku dhaawacmay tira intaa ka badana. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza iyo weliba magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa jira duqeyn ay ka geysteen magaalada Rafax ee isla daanta galbood oo ay ku sugan yihiin shacabka reer Falastiin. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhintay labada dhinac kadib weerar ballaaran oo ay qaadeen Xamaas oo bilowday subaxnimaada. 74,000 oo qof oo gabaad ay ka dhigteen iskuullo, sida ay sheegeen Qaramada Midoobaya. Cusbitaalka Gaza ayaa lagu soo waramayaa inay hadda uu wajahayo koronto la-aana.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay isha keliya ee tamarta ee Qaso laga yaabo in maalmaha soo socday noqoto koronto la-aan, islamarkaana uu shidaalku u dhammaado matoorada. Dhowr wadan ayaa waxay sheegeen in kooxda Xamaas ay dileen ama ay afduubteen muwaadiniin u dhashay dalalkooda. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay bilaabeen duqeymo ay ka geysanayaan Marinka Gaza, halkaasi ay ku duqeynayaan gantaalada diyaarada laga soo ridayo, kuwa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen guryo ay leeyihiin hogaamiyaasha sare ee Xamaas. Waxayna sheegeen in guri uu lahaa hogaamiye sare oo ay ku tilmaameen inuu ahaa ninkii soo abaabulay weerarkii Sabtida lagu qaaday qeybo ka mid a dhulka xoogga Israa'iil ay ku haysato ay gurigaasi ay ku duqeeyeen. Dhimashada ayaa la tilmaamay inay hadda gaadhay dhanka Yuhuudda ilaa iyo 700 oo ruux oo isugu jiro ciidan iyo shacaba. Waxaa la tilmaamay in halkaasi khasaaro weyn oo kasoo gaaray Israa'iila. Sargaal sare oo Israa'iil u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda sideed aag uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Waxa uuna sheegay in hadda weli dagaalku ka socdo magaalada Ishkoon oo ah magaalo u dhow islamarkaana u jirta marka la eego Jerusalem oo caasimada Israa'iil 80 kilomitira. Waxa uu sheegay in dagaalka uu hadda yahay mid xoogana. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Xamaas ayaa waxa uu sheegay oo loo magacaabo Cubeyda in ciidamada Yuhuudda iska caabiyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka qafaasheen tira askar iyo shacab isugu jira xilli ay doonayeen ciidamada Israa'iil in ay ka daadgureeyaan shacabka Yuhuudda ee xoogga lagu dejiyay dhulka reer Falastiina. Uu sheegay inay weerar ku qaadeen, halkaasna khasaaro ay ku gaarsiiyeen. Afhayeenka Xamaas Abu Cubeyda ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ciidamada Yuhuudda ee jab xoogan ay gaarsiiyeen. Warbaahinada caalamka, garan Aljaziira, ayaa waxa ay daabacayaan in duqeymo kaana joogsi lahayn in diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan guud ahaan magaalada Gaza, oo la tilmaamay in ay ku burburinayaan gantaaliyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. 3 maalin oo xiriir ah ayuu dagaalku ka socdaa Marinka Gaza, waxaana la tilmaamay in khasaaro uu aada u badan yahay. Waxaa la tilmaamay in dhanka Falastiiniyiinta inay uga geerideen dagaalka ilaa iyo 430 ruux oo isugu jiro dagaalyahano iyo sidoo kale shacab, kuwa oo u badan caruur iyo haweena. Dhanka Israa'iil ayaa la tilmaamay in khasaaraha ugu badan uu ka gaaray dhimashada, oo ilaa hadda inta la diiwaan geliyey ee la sheegay inay gaarayso ilaa 700 oo ruux, walow ay ka badan karaan maadaama saacad walbaaba khasaaraha iyo dagaalku uu sii kordhi karo. Wararkii ugu dambeeyey oo ay daabaceen warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Harsad, waxa uu sheegay in ilaa hadda la la-yahay in ka badan 400 oo ciidamo iyo shacab isugu jira, kuwaas oo aan lagu hayn nolol iyo geeri, kuwa uu daabacay magacyadooda iyo sawiradooda uu ku baahiyey baraha bulshada. Wargeyska Hasrad ee kasoo baxay dhulka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dowladda Yuhuuddu ay weli qarinayaan khasaaraha rasmiga ee dagaalkaas ee kasoo gaaray dagaalka Sabtida oo ay ugu magac dareen mucjisada dagaalka. Balse Xamaas ayaa waxay sheegtay dagaalkaas inuu yahay duufaanta ay ugu magac dareen Gaza. Waxaa la tilmaamay in khasaaraha uu yahay mid mid soo tarayo. Wararkii ugu dambeeyo haddana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weli duqeyn ku hayaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada dadka shacabka ee Falastiiniinta ay degan yihiin ee magaalada Gaza. Sidoo kale, warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in duqeymo ay ka dhaceen magaalada Rafax oo ka tirsan dhulka reer Falastiin oo Yuhuudda xoog ku haysato, kuwaas oo la sheegay in qoys ka kooban afar ruux ay ku geeriyoodeen, sida uu goordhow baahiyey telefishinka Aljaziira. Weriye ku sugan Aljaziira magaalada Rafax ayaa waxa uu soo sheegayaa inay jiraan khasaare soo gaaray guri ku dumay halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen inay ku geeriyoodeen qoys ka kooban afar ruuxa. Waxa uuna sheegay in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid kusii baahaya gudaha Israa'iil marka la eego, maadaama weli dagaalyahano ka tirsan Xamaas ay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashkelon oo aan hore usoo sheegnay, ay ku dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Xamaas ee dagaalyahanada, kuwaasi oo la tilmaamay in weli dagaalku uu ka soconayo. Balse afhayeenka Xamaas Abu Cubeyda oo goor sii horeysay la hadlay Telefishinka Al Carabiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda iyo weliba maxaabiistii ay qabsadeen inay goor hore geeyeen gudaha Gaza, isla markaana haddii duqeyntu ay sii socotay ay saameyn ku yeelan karto maxaabiista Israa'iiliyiinta oo ay haystaan saraakiisha Xamaas, inay dhibaato soo gaari karto, balse wuxuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka iyo duqeynta ay ku hayaan shacabka reer Falastiina. Dhinaca kale, waxaa jira in Maraykanka uu si aada u cambaariyay weerarka ka soconaya Gaza, waxaana la tilmaamay in maraakiib iyo weliba diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay inay maanta gaareen Israa'iil, kuwaasi oo taageero u muujinaya ciidamada Israa'iila. Waxaana la tilmaamay in maraakiibtaas dagaal ee hadda ay ku sugan yihiin xeebaha Israa'iil, kuwaasi oo taageero u muujinaya in ciidamada Yuhuudda ay dagaalka ku haya shacabka reer Falastiina. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamaya baaqiyo loo jeedinayo guud ahaana in lagu joojiyo colaadaas. Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay ka digayso in xaalad bini-aadamnimo oo ay cambaaraysay in dadka shacabka ah iyo caruurtii haweenka in dagaalka ay saameyn ku yeeshaan. Sargaal sare uu hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu si aada uga carooday in Shiinaha uusan cambaareen ama uusan ka bixin jawaabtii ay ka filayeen oo ah inuu cambaareeyo weerarka ee Yuhuuddu ay ku qaadeen, aan idhahday Xamaas ay ku qaadeen dhulka Yuhuudda. Isla markaana waxa uu sheegay in Xamaas uusan u aqoonsan Shiinaha inuu yahay urur argagixiso. Sargaalkan u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Shiinuhu inuu dhedhexaad ka naqday, taasina ay tahay mid aysan ka fileena. Markaan eegno falcelinta caalamka iyo qaabka looga hadlay iminka dagaalka ka soconaya dhulka reer Falastiina, wadamo badan ayaa weli aanan ka hadlin oo ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masara, balse waxaa la tilmaamay in ay ka hadleen dowladaha Qatar, Iiraan oo taageero u muujiyey shacabka reer Falastiin iyo weliba ururka Xamaasa. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa warbaahinteedu waxay qorayaan in ay jiraan in ay ka codsadeen dowladda Masar inay dhexaadin ay ka dhex bilowdo, Xamaasna kala hadasho sidii maxaabiista iyo saraakiisha looga qabsaday dagaalkii Sabtida in dib loogu gacan geliyo Israa'iila. Waxaana ilaa hadda jawaab laga sugayaa Masar halka ay ka yeeli doonto go-aanka iyo weliba codsiga uga yimid dhanka xukuumadda Yuhuudda. Xaaladahi ugu dambeeyey haddii aan soo koobno, duqeymadu waa ay socdaan ilaa habeenkii xalay. Waxaa magaalada Gaza laga dareemayey gantaalada iyo sidoo kale duqeymada oo aada cirka isugu shareeray, qiiq iyo holac oo warbaahintu ay muujinayeen sawiro iyo burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaal dad shacaba ay degan yihiin oo ku yaala gudaha Mareykanka Gaza. Waxaa la tilmaamay goobaha sida aadka loo bartilmaamay inay yihiin goobo ay ku nooleen dad shacab ah reer Falastiin ah oo ay ku jiraan isbitaallo, goobo waxbarasho. Waxaana la tilmaamay in khasaaraha uu yahay mid aada u yar marka la bardhigo khasaaraha soo gaaray Yuhuudda, maadaama Falastiiniyiintu inta badan ee markii horeba ay ka qaxeen magaalada Gaza. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warka oo aad ka daawo TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Soo saaraha iyo farsamada ka gaadhay waa Injineer Mahad Amoore, tibintu anigoo Cabdisal Guleeda. Intaan warkan warka xiga kulubda saasi nabadgelyo inoola kulantee.